Innagu 30 sano ayaan kursigaa raadinaynay. Wixii buuq ahaa iyo wixii dhacayay ayaa sameeynay, dee baalka waa ka raagnay. Iminka kuwii ka degay madaxtooyada iminka ayaa qayladooda, cabaadkooda qaati ka taagana oo tumaraacaya ku haya Xamar baa loo socdaa, Ceergaabaa, Xamar baa loo socdaa, Ceergaabaa lagu kulansan yahay, xagga la maraya. TikTokna oo ku arka iyagoo tumaraacaya arrimaha wada. Dadkan yaa laayay dee dhibaatada haysa maxay tahay? Dadkan hadda madaxtooyada ka degay waa duulay ayaa maanta waxay ku leeyihiin Xamar baa loo socdaa iyo Ceergaabaa lagu kulmayaa iyo cabaadaya geedaha waxaa lagu kulmayaa niman Xamar ka yimi. Dhibaatada.
Airportka ma igu imanaysaa? Bad baad doonaysaa, ixtiraaf ma doonaysaa? Wuxuu ahaa nin waddaday marayaan afar haad ka dhigaya, maaha nin waddada Salaxliya ood weyne ku daawanaya, tabcana ku daawanaya. Mu ahayn nin isku dira beesha Subeerawal, mu ahayn nin duur dirsada, reer Samatarna soo dhaweysta, nin reer Samatarna sida duur dirsada. Nin qiimalaa ka tegey Habar Jeclo, nin qiimalaa ka tegay oo saas ileeg bay ugu baroortaan. Xirsoo caayena lama tusi karo. Hadda waad fahantaan u malaynayaa. Innaga maxaynu u barooran weyne? Miyuu Liibaan geed fuula? Geedka Salaxleanaa fuuli lahayn. Aniga geed Salaxley fuuli lahaa haddaan siciim haysto. Hadda waad baqatay, guruujaa fuuli lahaa geed, hablaheennaa geed fuuli lahaa, oori lahaa. Shalay waxaynu la qaylinay taariikh xumadaynu iska maydhayna, laakiin saaka maxaan taariikhda way dhammaato, way maydhantay. What's next baa timi? What's next? Cabdi Khasaare heeg. Marka inagu siciim ma lihin. Siciimkuna iyaga Habarawal Muuse Biixi isagaa waday, Siiraanyina Habar Jeclay isagaa waday, kana inagaa wadni laamida ka soo qaadqaadaynay. Inaad laamida ka soo qaadqaadana maxaad ka sugaysaa? Kolba meel ku dhacayo, Muuse ku ambarayo, habeenba meel iska tegayo, meel laga soo helayay. Heeg, maxaa laga soo heli baa la yidhi, hadhowna u lumaya de markuu kursigii tagu lumay. Marka adigu maxaa ma ooyeysid? Ma ooyey. Afar Cali Abakara laga yaaba inay ooyaan iyo duuriyo, laakiin adigu mana ooyeysid, mana dhedhaminaysid. Somalilandna uma ooyeyso, Garxasna u ooyi maayaan. Muuse nin Somalilandna tabtay weeyaan oo wataa taariikhda dhigtay. Habar Walla nimay tabtay weeye. Kan maxaa la yaa tabaya kan? Hadduu 100 sano inaga ma 18 cisho u maqnaaye, yaa taba u yeedho daydayey? Yaa bal Muuse sanad maqnaado lamaba oga. Heeg, Cabdikhasaare hadduu luma iyo hadduu maqan iyo hadduu hurdo iyo hadduu soo jeedo waa isku mid. Iminka inuu Cergaabo tegay dad badan baan ogeyn, inuu dhoofay dad 18 cisho Imaaraad jiifay dad baan ogeyn, Nairobi intuu jiifay dad ma oga. Miyuu yimi, miyuu baxay, cidiba war uma hayso. Adaaba sheegaya, Cabdikhasaare. Su'aal kale.
Horta isuga walaal, mudka yargala dadkiina dhammaan halka jooga. Walaal Gaboose libaaxi weli wuu naga xidhan yahay suldaankayagii. Free noogu soo qoraa. Waxaan codsanaynaa in lasoo daayo inankaas sabablaan buu ku xidhan yahay, waa khalad. Maxay haytay marka waa in lasoo daaya. Niyo hadha wadanka maan xisbiya macaarida ka jirin, anaaba su-aasha qabe. Waxaanu jaanisyadan oo kale waa macaan, dadkana miyay wada sexsexdeen? Dadkana miyaa la sixiyey? Liibaano macaarad ma jira miya? Maxaa khaldan iminka?
Xisbiyada mucaaradka voice iyo codka waa la gaadhsiiyaa.
In adeero.
Waa la gaadhsiiyaa, hala gaadhsiiyo xisbiyada mucaaradka hadda codka iyo
Bal horta eeg, haddii talaagad la galo horta haddii Dee horta i dhegeyso orda, iminka markay bisha 12aad gaadha Hargeysa cid lugeynaysa eeg, qabowga qof waliba uu dhaxana fiidkaa la seexdaa.
Wallahi free Gaboose noo soo qora please.
Haddaad in yaroo hilib oo ballaaran geliso talaagadana qurbahaad ku noolayde, iyaduna wax jiiriya waxay noqonaysaa wax yaroo kaloo silan oo gaaban oo kuusan. Walaal, qarankii baa dhaxmooday, shacbiguna uu dhaxmooday. Maxaa la mucaarada? Cid wax mucaaradaysa ma jirto maalin. Maxaa la mucaaradaysa? Tan baraf la wada noqday, la wada degayo, la daandaansay. Heeg, Muuse waxaa loo mucaaradayay dan indhaha u taagayo hayo wax laga la arki karo. Xalad bay lahayd halkan moral. Maxaa la mucaarad? Waa la hurdaayay dan mucaarad bay tiri iyo maxaafad. Maxaa la mucaaradaa walaal? Sawkan xukuumaddan iyada mucaarad isugu filan, iyada baa dalaadhacayse. Sawtan sanad xidhxidhay wariyaashii oo dhan, sawtan TikTok oo dhan daadaadinaysa, sawtan dadka talaagad gale walaale, baraf ee qaranka iyo hanka iyo jamhuuriyadda iyo wixii isla degay. Heeg, nin Ilaahay mucaaraday maxaad ka mucaaraday? Samayskiisaaba Ilaahay mucaaraday.
Dee in adeer Gooshaa macaaradi lahayd, gooshiina lacag buu qoray, la cimlo badana.
Yaa maya, qof goosha lafteeda bay qalad ku hayd, bayan keegeeda iska cuntahayd, maantana labadeeda kuna iska qaadato. Nin Ilaahay mucaaraday cidima mucaaradaysa walaalo.
In adeerta waan salaamaya ku
Marka inaga daaye ninkan samada laga soo mucaaraday.
Ninka hurda annaga nabad noo soo
Mayar qaataa, mayar qaataa anigu.
Maya, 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 ninkan Ilaahay baa nin Ilaahay la mucaaradayo
Lama qaadanayo su-aalaha la weydiinaya wixii aad su-aal qabtid inankaa weydiin.
Su'aalaan weydiinaya, su'aal baan weydiinayaa.
Laamida markuu maraya Cabdiraxmaan isagaaba iska kufaya.
Ma hadli karaa baan idin leeyahay macnaatu.
Ku socohaye, weydii su-aasha.
Horta dhammaantiin waan idin wada salaamayaa intiinan ku jirta. Liibaan waxaan weydiinayaa, Liibaanow, markii aynu mucaaradka ahayn dee halka aynu fadhinay waad igu dhulka isla dhacayay. Anigu in badan baan kula hadlo, ina Yunis baan hoo, waxaan ku ihi waar ka kac meesha. Maantana inaynu haddana u fadhiisanaa siday kula tahay? Ilan weynagii markii horeba dhexda u xidhnayne. Siday kula tahay maantana inaynu cayno? Hadduu jilicsanaana waa taad la socotay Liibaanow, waa taad meel walba isku xidhaysay.
Way su-aashaadu way caddaysa misay kula tahay baa tiri, su-aashaadu way cadday. Qofku su-aasha dhameeyo inuu ku rafto.
Ta labaad mid kalena mid kalena waan kugu darayaa Liibaan.
Horta taas su-aasha aan dhameeyo, ta labaad waad ku soo noqon. Ta labaad waad ku soo noqon.
Haye, okay.
Horta kii shalayba dumar baa u xiiqsanaayo, dad baa u xiiqsanaayo, taageerayaal buu lahaa weliba intan ka badan oo gobolada Somaliland oo dhan xisbiga Kulmiye taageerayaashiisu way weynaan. Isna haybad buu lahaa, madaxweynu lahaa, madaxweyne qaran buu ahaa, nin karaamalo sharaf luu ahaa. Maalintaan dhaliilayo ee aan meelaha khaldan aan ku arko inaad rasuul baan ahaa. Maantana nin garxajisaan oo saldanada oo sheekhoo shariifa, wixii qaldan shalayna waan diidanaa, maantana waan diidaya. Maantana igu taageer, ha odhan ka aamu, waayo shalay imaad odhan ka aamu Muuse Biixi haybad buu leeyey, qaran buu leeyey, dad baa ku tabcay, waa madaxweyne Somaliland imaad odhan. Markaa eeg, munaafaqadu sideedaba maba wanaagsanaa, waanaan kaaga digaya dadka munaafiqiintuna naarta iyaga uga hooseeya baa layidhi. Haddaad shalay igu taageersanayd inaan qaladaadka dhaliilo, maantana igu taageer oo halyeygaagii aan ahaado. Haq eeg, wixii qaldan inaan diido. Shalayna qalad bay inaga inagu ahayd kursiga inaan weynan magaca Garxajis baan u dagaalamayay, cidlo umaan dagaalamaynin. Magacii Garxajisna guushii waan gaadhay, Isaaqna way gaadhsiiye, way iga aqbalay. Habar Jeclaa ku jirta, Arab baa ku jirta, Habar Walbaa ku jirta, Gadabursaa ku jirta, codkii waa laysiiyey. Walaalihii qaboojiya baa layidhi, waan qaboobay. Marka qaladkii shalayna aan sheegay maantana waanaan sheego, igu taageer. Su-aal kale miyaad qabtaa? Taa waa laga gudbay.
Inaadeer, aniga su-aal qaba oo halkaa doonaya
Su-aasha labaad, su-aal labaad bay qabtaa, sug Nuur Yarow. Ku soco walaalo, su-aasha laba jana gashoy. Miyaa jana gasho ma ugu qor ahaa. Ku soco, inantan uu saaran yahay taliyuhu. Faaduma Rasuulay, hadal de, maxaa khaldan?
Waxaan u malaynayaa cid qaadata ma laha. Ana halkaa su-aal ka weydiinaya caaqilka. Caaqil, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Maraykanka iyo waxaynu ognahay Somaliland xidhiirkoodu aad iyo aad u fiicnaa oo weliba meel aad iyo aad u wanaagsan marayay. Bal ka waran, waxa weeye ma la sii waday mise waa la jaray? Bal mustaqbal intee leeg ayaa laga raje intee leeg baa laga leeyahay inuu Maraykanku dabcan saldhigii uu hirgalo magaalada Berbera? Bal ka waran qaabku Cabdiraxmaan Cira ku qaabilay waxa weeye Maraykanka arrinkaa.
Dee fiisa buu daydeeya, adna Maraykan iyo siyaasadiisaad ka sheekeynaysaa, isna fiisii Maraykan cid soo samaysaa la laayahay. Marka Maraykan dee orod Muuse ka warayso, Muuse Maraykan tegey, kana fiisuu deydeyaya. Dee nin fiise Maraykanka deydeyayba marka hore wadahadalka fiisaha ka horeysa maaha. Marka dee ama Muuse fiisa uga soo qaada ama Muuse dhoofeeye ka wareysa Maraykan. Su-aal kale.
Yaa su-aal haya?
Hadlaya iga qabateen soo maaha? Tii labadan oo weydiinin baa.
Ku soco, dhib male, waan kuu yeedhnaa, wadna maqli weyde, ku soco.
Maqli waay, malaha raalli ahaada.
Waa caadi, ku soco.
Liibaanow, talabaad odaygan waad u dhuundaloosho, waa xidhiidhayseen inuu sidaa u jilicsay markii hore, soo maad ogeyn aduguba?
Anigu jileec dee horta jileec dee horta jileeciisa iyo adeegiisa adaa ka sheekaynaya, anigu taa kuma odhan. Eeg, waxa afku uurkaad ku hayso afku kaa xada. Haddaad adeera inuu jilicsan yahay ogtay, isagaad ula tegi.
Hay, ada hadalkaaga.
Maya, anigu ma odhan, anigu ma odhan, anigu dalka.
Mee, isagu wuxuu ihi ku dhac baanu lahayna, muu dhimuu jilicsan.
Ha, laakiin jileec Haddii xantii afku kaa soo baxday, dee Dee hoos baa loo dhigaa xanta.
Mid kale aan ku weydiinayaa. waa caadi. Waa caadi. Mid kale aan kuugu darayaa.
Haye.
Mar walba waa la baxayaa, waxaa la leeyahay madaxweyne halkan uu baxay, madaxweyne halkan uu tegey. Maxaa diiday madaxweynuhu halkuu u baxo iyo isagoo socda iyo wuxuu soo qabta iyo wax kasta in la arka? Taana maxaa diiday?
Waxaa diiday inantii caadi loo meheriyaana ee meherkeeda bannaan yaalaana dee waa ta mushxaratataa, inantii luqluuq martaana waa ta aamustaa.
Dee waa Dee lagaa lug bixi maayo, ciidagalaad u too reer gabdoon baad u tahay adag.
Ku degta.
Asalaamu calaykum.
Yaa su-aal kala qaba?
Liibaan, anigu markii
Anigaa qaba, anaa su-aal qaba.
Walaal, bal sug, dad baa kaas hore, adigu waad weydiisay su-aashii. Gastiguna wuu buuxaa, dadka inta hadla ha iska degaan.
Annaga nabad miyuu noo qaadi karaa? Odayga duur iska diray oo yiri duur Sanaag tago, mag dad u kala qaad.
Nabadda Muuse, nabadda Ismaaciil Xaaji Nuur laga waa, nabadda Ismaaciil Xaaji Nuur laga waayey ee duur laga helayaa maxay tahay? Ee buurta go'da yar iyo gudubi ka yimid.
Nabad noo qaadi kara.
Nabadda Ismaaciil Xaaji Nuur laga waayey ee duur keenaya, caqliga Ismaaciil Xaaji Nuur laga waayey, dee waa caqli qabyaaladaysanaya. Cali Abakure gudubi la tag nabadda iyo go'da weyn ku dhahadee. Su-aal kale.
Nasriyow qaado.
Anaa halkaas su-aal qaba. Heshiiska ay Somaliland
Bal sug, adigu adiga hadda weydiiye, Nasri baa qaadanaya, wuu kugu soo noqoni walaale. Nasriyow qaado. Kan muraayadaha gashanoo qaado. Sheekhow qaado, Sheekh Isxaaqow qaado.
War anaa qaadanaya, ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya. Horta waa idin salaamay dhammaantiin. Caaqilka midaan weydiinaya, caaqil, nabadii waa jabtay oo shila dagaal baa shidan ka dhacay. Ninkii dhaawac ahaana uu dhintaa, la yarxamu raaximiin. Warqadii Warsangeli soo saaraana waxay dhaheen yubayana loo soo dhaaf oo qof isaaqayanoo dhex mari. Shidan iyo waqdariina hana la siiyo. Marka ma la odhan karaa nabadii waa jabto, nabadii meesha lagu dhoodhoobayay haddii lay degaanka bar hana la siiyo, yubanayaana loo soo dhaafay, nabadka aynu alaabta ku kala wareegsano? Marka ma la odhan karaa nabadaasi nabad jirta maaha haddii shuruud lagu xidho lagu yidhi waqdariya shidan hana la siiyo, Warsangeli qoladaas shuruuddaa keeneen?
Wixii jira baa jaba. Eeg, nabadii ciidan weyn oo kalaa jabi karta, wax jira bay ahayd oo dee gogol Muuse u dhigo ilaa Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa loogu yeedhay. Wixii jira ayaa jaba. Duur baa Ceerigaba suba ku cunoo meelaha meermeeraystay. Muse Ismaaciilla waa la kala qaybiyey, Saaq Barina waa la kala qaybiyey. Dee waa riwaayad. Nabaduna Ceerigaabay taallaa. Eeg, wadadaasaa laysu furaya baa layidhi, Dhulbahanta la xiro qabataynaya, Dhulbahanta iyo intii Warsangeliya la socotayna nabadgelyo darrun bay eriyada ka rabaan wadada. In filinkii qaranka Somaliland iyo Majeerteen ku wada hadlay taariikhda Somaliland dee weligeedna kamay dhicin in qabiil iyo qaran wada shiro, qabiil Soomaaliya ka tirsan iyo qaran. Ayuunbaa iyaguna ay yidhaahdeen un dhexdaa laysu mari maayo. Warsangeligii taabacsanaana waxay yidhahdeen Hargeysaan garow waanu fadhinaa. Warsangeligii Dhulbahanta la socdayna waa kuwaa dhexda tuurtuurka ka wada. Markaa wixii jira baa la yidhaha way jabtaye, dee nabadimay jirine, nabaddaradii shalay.
Maya, shuruuddii Warsangeli keeneen waxay dhaheen nabadda haddaad doonaysaa shidan iyo waqdariya nalagu wareejiyo, waa ta koowaad. Yubbana.
Dee hortana dhegeyso. Nabadda eeg, anana waanu nidhi, anigu caaqilkii Garxajis baana waxaan nidhi baran iyo dhaharana lagu wareejiyo wixii ka soo sokeeya. Eeg, markaa nabadda waa laga wada hadlaya, caadi weeye. Eeg, annagu waxaanu aaminsanahay buurta Caal Madow inaanu leenahay, Inaanu Shidan iyo Waqdariye iyo wixii 70 kilomitir marka Shidan iyo Waqdariye laga baxo inaanu leenahay. Markaa Warsangelino waxbuu yidhi, ananana waxbaanu nidhi. Taasi waa iska caadiyo, beelo qof walba waxbuu odhan karaa oo qof waliba dabciisu ka sheekaynaya. Qofkii jaad dhacay cunayna taariikhda iyadoo dib u qori doonto, dee mirqaanka la fadhiisan doonaa. Laakiin meesha nabadi may timi baa taallaa su-aasha, nabad baynu ka hadlaynaa. Eeg, laakiin sheegashada reer dhul sheeganayo, dee dabagaalaba dumar dushaasu ka wada qabaa, cid waliba way isqabtaa, ilaa Garowe dusheedana naba qabna haddaan Muse Ismaaciil nahay. Su-aal kale.
Suldaan Caaqil, su-aal baan ku weydiinaya. Maxaad kula talin lahayd dadka reer Ceerigaabo dhashay oo jumbalada wada kuleh, innagoo Habar Yoonis ama Muse Ismaaciil ayaa Ceergaaba leh, Habar Jecla ma leh, magaalada kusoo durkaysaa oo Habar Jecla deegaanka lalahay riixaysa, si Dhulbahantiya Warsangeli magaalada ku qabsadaan ama Muuse Ismaaciilka lagula dagaalamo oo keligood ay ku noqdaan, oo dee dagaalka siyaasadeysan kula jirta beesha Muuse Ismaaciil ama Habar Yoonista Ceergaaba degan iyo midnimada reer Isxaaqa Ceergaaba degani ay burburinaya, laftigoodana u dhashay Ceergaaba u dhashay ama Muuse Ismaaciilka u dhashay, laakiin munaafaqada iyo kala qaybinta reerka dhexdooda wada oo dumar leh, rag leh, ayaa baraha bulshada ku aragnaa oo leh Habar Jecla magaalada ma leh, meesha Muuse Ismaaciil keliyaa degan, iyagoo laftigoodana ka soo jeeda hawdka Somaliland, hawdka Etoobiya kasoo jeeda, laakiin aan ahayn Muuse Ismaaciilkii u dhashay Ceergaabo u dhasheen ahayne ah Muuse Ismaaciil.
Muse Ismaaciil waxaan ma waday, annagana dhegeyso. Muse Ismaaciil reerka meesha jooga Muse Ismaaciil ma jooga. Muse Ismaaciil galbeed reer Cawl baa la yidhaa, galbeed bay joogaan. Halkan dadka joogaa waa Garweyn, waa ardaaga Garweyn la yidhaahdo ee G36 ka mid a 35-ka ardaa halkan ii dhigo, ardaaga Garweyn la yidhaahdaa baa meesha jooga. Sidoo kale waxaa jooga labada Muuse iyo Sacad Yunis. Cirra wuxuu kala qaybiyey Isaaq Baray, Habar Jeclo iyo Garxajiskii si uu divide and rule u yeesho. Wuxuu kala qaybiyey labada Muuse iyo Sacad Yunis, uu kala xidhay Muuse Care gooni, Muuse Ismaaciil Garweynna gooni, Sacad Yunisna gooni. Intaa markuu kala xidhay buu Sacad Yuniskii haddana sii kala xidhay, oo isaga munaafaqada weligiiba kula dhex jiray oo odhan jiray doorasheenu gelayna, iyagiina uu kala xidho, dhowr caaqiloo kale fadhiyu ka dhigay. Halkaa markay fadhido haddana u tegey suu yidhi Ismaaciil Xaaji Nuur waa basaas Muuse la shaqaynayo, baadiyo wasiirra iga rabee, Maxamuud Xaamudow xilkiinaa laga xunyey ee magaalo ilaashada, wasiiru dowle caagoo buga oo gobolkaba lagu wasakheeyey. Wuxuu yidhi Cabdixaamidow warshado dahabaan idin siinaya, shirkadana waan idin ballaarinaya, wadadaa wadana waan idinla dhamaynaya. Wuxuu yidhi Muuse Tirwaayo maayirkan magaalada idinka qaadaya. Eeg, munaafaqad buu la dhex galay. Habar Jeclana wuxuu doonayaa inay u cararto oo khalkhal iyo balaayo iyo dawakhaad ay gasho, halkaa Dhulbaanta hoostiisa ay fadhido. Ha u yaacinaan leeyahay. Isaaq Barina waxaan leeyahay u midooba munaafaqada ina Ciro. Waxaan waday magaalada sheeganayana waa tiim uu wado ninka loo yaqaano magaalo iyo kooxda ay iswataan ee ina Ciro. Muse Ismaaciilka caadiga ahaa ma wadaan, way maakhiraynayaan, gobolka wuu yaaban yaan ku idhi. Muse Ismaaciil annaga habeen iyo maalin telefoonnadan isugu jirna, cuqaasha, madax dhaqameedka, odayaasha waaweynka, ganacsatada, habeen iyo maalin telefoon kalean isugu jirnaa. Wuxuu munaafaqad iyo been gobolka kula dhex jiro 24-ka saacaad telefoonkaygana ku jiraan. Marka Muuse Ismaaciil wax kharibay ma jirtee, Cabdi Khasaara gobolkan khasaare kula dhex jira. Nabadda uu inaadeerkii Muuse Cabdalle oo gudub iyo gooda yar ka yimi uu keenayo, Ismaaciil Xaaji Nuur keeni waayo, idinku isweydiiya, yaanay nabad huruddo ahayn taasi. Su-aal kale.
Waxaan u malaynayaa cid su-aal qabtaa ma jirto. Aniga halkaa su-aal ka weydiinaya war Liibaano, laba su-aalood baan adeer ku weydiinayaa. Ta koobaad waxay tahay, ma laga yaabaa Cabdiraxmaan Cire inay heshiisaan? Su-aasha labaadaan ku weydiinaya in adeer waxay tahay, haddii xisbiga Wadani mar labaad Cabdiraxmaan Cire iska soo sharaxo, dabcan 2000 iyo dabcan haddii aan idhaa 30-kaba, oo uu dabcan la tartamo labadaa nin ee Maxamed Kaahin iyo Maxamuud Xaashi, haddii uu helo maxaa dhici kara? Bal labadaas su-aalood inaad iga jawaab.
Horta ma helayo dee, boobna cidi ka aqbali mayso oo Garxajis baaban dee cadaalad darrada iska yeelaynin. Magaaladan Hargeysa Garxajiska joogaaba ugu horeynayaba intaan Garxajis kale soo gaarin odhanayna dhaaf. Taariikhda Garxajisna ceeb bay ku noqonaysaa, cid dambe dib inoo aamini mayso. Ummadda iyo dadka magac xumo iyo subcad xumona wuu inagaga tegaya. Duriyadda reer Sheekh Isxaaq iyo jeegaamiisana dib bay u abuurmaysaa. 12 sano waxaan ka dagaalamaya inaan bahay door kala diro oo aynu inagu ku dhex noolaano, dad caadiyo nool noqono, in Habar Waliyo Habar Jeclo aanay inoo midoobin iyo Arab dababursino laynoo soo kaxaysan. Taasina markaa waxa weeye dalku jeegaan adag adag buu yeelanaya 30 sano oo dambe.
Ayaan dib laynu arkaynin haddii Cabdikhasaare aynu waxa weeye qayb weyn ka noqono. Taasi maba dhacaysa dee dadka codeeye jin ma codeeyo. Cabdikhasaare intii abaalka u gashay oo dhan uu ku kaajay, dalkiina uu la lumay, Habara walla wuu burburiyey, Habar Jeclena wuxuu yidhi jeegaan bay igu eryanaysaayoo uu ku kufriyey. Gadabursi been buu sheego, dastuurkaan idiin furayaa buu yidhi. Yaa dooranaya? Dee Duur baa dooranaya iyo Xasan Ogaal iyo afar Cali Abakor iyo Gudubi. Ninka taariikhda dhacay buu noqonaya reerkooda haysan. Siraayo Habar Jeclo la dhacay, Muusena Habar Awal buu la dhacay isagoo haysta. Kan isagoo Cali Abakor, sideed Cali Abakor haystuu dhacaya oo bilaa taariikha, xoogay lacagana qaatay oo tuugaysiya ayuu ka baxayaa bartaa. Marka ciddii dooranaysaa marka hore la iskuba haya. Su-aal kale.
Waayo, halkaa inaadeer su-aal kalan kaasii weydiinaya, weliba khaad waxay igu ahaatee, inaadeer haddii xisbigaa Wadani Cabdikariin Axmed Mooge lagu wareejiyo oo shir la qabto, oo maadaama uu Xirsi nin Habar Jeclaa yahay, laba nin oo kaloo Habar Jecliina ay meesha marayaan dib loo dhigo oo guddoomiyaha loo daayo, musharaxana Cabdikariin Axmed Mooge aynu ka dhigno 2030-ka, Cabdiraxmaan Cirana uu iska tago, ka warran inaadeer siyaasadda oo ay doorashada wada galaan Cabdikariin Axmed Mooge iyo Maxamed Kaahin iyo Maxamuud Xaashi? Bal siyaasadda inaadeer ka warran.
Dee horta ka dhigna maaha, eeg, hagbado islaama gelayaanna maaha. Meeshana waa siyaasad, baawarkana la ismaamaahiyo. Cabdi Hurdaye isagii baa loloonayo, mar labaad doonaya inuu sharaxan yahay. Ina Moogana wuxuu doonaya inuu wasiir ku qaarajiyo, uu taariikhdiisa ku baabi'iyo, sidii Muuse ina Kaahin ugu qowracay wasiirnimada, Xirsina isaga diiday. Marka kana isagana kana wasiir baaba lagu qowracaya. Moogana waxbaan doonayaa kumabu odhano, madaxweynaan u baahanay dee mabuu odhanin. Marka waxaan jirin iyo malaawaal iyo inaan kaba sheekayninba. Isaguna wax dooni maayo, kana wasiir buu ku qowracaya. Dee taageerayaasha Moogana waad weydiin doontaa, qofba qof uu wataay.
In adeer, anigu halkan fariin waxaan uga farayaa Maayir Mooge. Maayir Mooge, annaga hankayagu ka sarreeya, wasiir ma qaadan kartid, wasiir baanu leenahay. Ma waalan yahay? Madaxweyneaanu la rabnaa dhiga.
Waayo, isagaad u sheegi doontaa taas. Aad baa umahadsantihiin. Su'aal kale miyay jirtaa?
Halkaasaan ka farayna, ha qaadan wasiir baanu leenahay, wasiir ku
Hal su'aalahan yar weydiiyo aqal.
Ku soco, weydii.
Halka
Inaad Diiwaano aqal, waxaan ku weydiiyey heshiis ay kala saxeexdeen Cirri iyo ma jiraan iyo oo qoran iyo Xirsi?
Maya, Ciraxo ma saxeexo. Maalintu dalka soo qabsaday baan u tago, suu yidhi cidnaba saxeexigama hayso, cidnaba saxeexigama hayso. Gaalele gabooyaan idhi buu yidhi, wasiir baan ku siinaya, taasina barkhad maan odhanay, gabooyaan idhi. Marka cid kale oo aniga wax iga haysataa maba jirto. Eeg, dadka
Miyuu siiyey markaa Gabooye wasiirkii?
Haye, dadka musixir iyo been iyo khiyaamo ayuun baan ayuu Cabdiraxmaan munaafaqada iyo beenta iyo malaawaalka iyo subasalaax u yaqaanaa, laakiin iyo dhulisudhiga, laakiin cidna waxba uma saxeexo. Inankaasna dee musaasadaad jira. Musaasadaha waxaa la yidhaahdaa musaasada caadiga in caruurtu ilmaha wax ka jaqdo, midna kadaabad baa la yidhaahdaayo waa mujruc yaroo beena oo aan musaasad ahayn oo ilmuhu qanjuu ku xanuunaa siduu u wado, marka dambena uu iska tuuro. Marka ilaa qanjuu xanuunaya inanka kadaabada jaqaya gaabana gabadhka lagu fadhiisiiyey iyo afartiisa reer Raagay daba socda, ilaa qanjuu xanuunayaan masaasada kadaabadaabay jaqayaan. Baawarkana la ismaamaahiyo. Marka reer Raaga iyo xirsigooduba gamarhkaa ku fadhiyaan, qanjuuna iyagaa weli orod weydiyo, waxaad ku tira qanji ma ku xanuuneen weli, kadaabadii ma tuurta. Su-aal kale.
Reer Raaga gabalbaas baa u dumay. Su-aasha kale weydiiye. Dadka cusub baynu siinaynaa, sug walaala, bal Nuuro muudgal. Inankan imika soo koray Yaxya weydiiye su-aal.
Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin asxaabta meesha saariinta dhegeysanaysaba. Su-aal baa doonaya Liibaan inaan weydiiyo. Liibaanow, xisbigan Wadani iyo madaxweyne Ciro, dee waxaad ahayd haldoorkii aadka 7da sannadood ugu soo halgamay. Markaa su-aasheedu waxay tahay, isku dhaciinii u horreeyey wuxuu ka bilaabmay markii waddankaad qabatay. Su-aasheedu markaa waxa weeyaan, maadaamo ay heshiis ahaydeen dowladda Cabdiraxmaan Ciro, haddii dowladdaasi inay jirtiin kale, waxaan maqlay in ay dhacday in lagu yidhi inta xanafta ay doorashadu ay dhammaanayso iska naso oo halkaa dibadda iska joog. Marka Maxaa sababay calashaan arrintaas inay sidaa ay u dhacdo qaladkaas?
Horta waa edeb darro iyo akhlaaq darro ee waxaad weydiinaysa lafteedu. Nin ceelka magaalada Hargeysa ku dhasho, reer Gabdoon oo Laandheero G36 ah, anigu ma gudubi baan dalbanayey mise beer Cali Abakor leeyihiin? Ma go'da yar iyo go'da weyn baan anigu dalbanayay? Eeg, anigu ceelka magaalada Hargeysaan u dhashay, magaalada Hargeysa iyo airportkaygii baan ka degayay, caruusna waan ahaa, saaka ilmo yar iigu dhashay. Marka dee Muuse Cabdalla marti kumaan ahayn, go'da yar iyo go'da weynna maan dalbanaynin, guriga biibsigayna cirrana aan seexda maan odhanaynin, xanafta iyo xurguftana dee anigu guri reer Gabdoonleyna ma gubin, suuqa Hargeysana madaafiici kama buurta yar, go'da yarna iyo go'da weyn midna ma arag. Qoyskoodaana dega halkay taandhada iyo madfaca iyo baasuukaha iyo rasaastu taallay. Go'da yar iyo go'da weyn reer miyigii deganaana isagaa hugu dhiibay, hablahoodana sabaayo dubay yidhi. Marka hadday xanafi jirto laga xanaaqsay, kursigana isagaa ku fadhiyey. Aniga haddaad leedahay maxaad magaalada ka doontay iyo joog buu ku yidhina, isaga iyo adigaba waa ku akhlaaq iyo edab darro in magaalada Hargeysa qof joog igu idhaa. Saacaddaan doonana waan geli karaa, saacaddaan doonana waan ka baxaya. Edab darraanan u aqaanaa qofka igu idhaa joog. Xanaf haddii la daydeeyana isagaa yidhi xabadda isu dhiga oo toogta. Adiguna waad ogeyd inuu isagu aniga iyo idaacaddaba fangareynaya, ummaddana fangareynayay, baasukayaashana iibsanayay. Hadday xanafi jirto xaafadiisu caawa Cabdillahi Colajoog buu jeelka dhigi lahaa, lix xagaf xagaf buu iibiyey. Gurigiisa dabagalaa ku arkay Cabdillahi Colajoog oo 5 sano ku xukuman, Jaamica Gaabusha 5 sano ku xukumanna gurigiisaa lagu arkay. Isagaana commander of chief ahaa, taliya ciidankana ahaa, qarankana maamulayay oo lagu wareejiyo, Muuse ku wareejiye miyuu xidho. Idabdarriyo akhlaaq darro Cali Abakor iyo inta kula socotaa ay ku hadlayaan weeye. Nin reer Gabdoon oo laandheera oo reer Sabaxareeda oo reer suuqa u aheena oo bartanka magaalada Hargeysa ku dhasho aalabayda, laangaab kuma odhan karo maxaad magaalada u soo gelaysaa. Laangaab baanan u aqaanaa Garxajis iyo cidda doonaba ha noqday qofka igu dhaa ceelka Hargeysa ma soo geli kartid. Idab darriyo akhlaaq darrana weeyaan. Gooda yar iyo guriga hooyadii baan doonayay saa kugu yidhi taa, adiguna ma odhan kartid, ma odhan karo.
Maya, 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 cidiguma, maya, aniga cidigumay odhan ee calashaan xaguu qaladkiina xaguu ka bilaabmay calashaan?
Saacadan doonana Yani Saaqidi la yaabay nin reer Gabdoona inaad ku tiraahdo dib joog iyo dib joog baa lagu yidhi. Aroos baan ahaa, gurigaygii baan tegay, arooskaygii baan tegay. Saacaddan Muuse u tegay, saacaddan ka maqnaanaya, saacaddan soo gelayana anigaa le, choicekayga weeye. Iminkana goortaan gelaya anigaa le, goortaan Muuse u gelaya anigaa le, goortaan ka baxayana anigaa le. Waa taan ugu nacabayba yacni waa noloshaydii inaan reer Hargeysa ahay baabay tireed gelinaysaaba.
Maya, abti, mee taa cidi kuguma haysato. Reer in Hargeysa baatay, cid magaaladaada iyo kaa hor istaagi kartaa ma jirto.
Waa Iska joog. Xanafta doorashadana isagaa galay. Xanafta ma Liibaan baa kursi ku fadhiistay, anuu masalahan jiifay masalahana.
Maya, annaga waxa noo, annaga haddaanu eeg reerkan Garxajis aanu nahay, waxa noo haydeen eeg hormuud baa noo haydeen, waana hegayseen soo maha? Koox wada socotaa haydeen soo maha haddee?
Dee isna madfacuu qaabilsanaa, anna hadalkaan qaabilsanaa, isna bikamiyaduu iibinayay, saasaan ku wada soconay. Daana idaacaddii baan ahaa. Heeg markii halgankii Etoobiya lagu jiray dacawka BBC du ka hadlayay, Migista Xayla Maryan xinjiro laqa buu yidhi. Dee Siyaad Barrena hubkuu ridaayay, dee cidnana Siyaad Barru hayo hubkii rasaastuu ridaayay, isaga iyo Muse Cabdallihiisu buurtana isagaa lahaa, dadkana isagaa qawracayay. Dee anna u aadaan qaabilsanaa. London baan fadhiyay, BBC London, headquarterka BBC duba waa London. Marka anigu reerka dee BBC aan u qaabilsanaa, isna qawracuu qaabilsanaa. Marka ninkii wax soo qawracay inuu ku yidhi adigu dibi joog, xanaf baa jirtee, dee isaga hala qawraco, adiga halagu daydaydaan idhi. Haddana adiga daydaynaya daydaynaya diyaaraddan soo fulay dee, ama iga dejiye ama han saarnaade. Su'aal kale ma jirtaa?
Horta anu mid baan odhanayaa, bal yar suga. Kelmadan maaragteen Liibaan inuu joogay ahayd dadka maaragtay maangaabkaabaa dhehee shanta cisho Hargeysa soo socda. Marka aqalka riwaayadaha ula imanin, aniga laftarkayga hiidkayga gaadhay.
Ha, dee waa ceeb weeye.
Qofka gurigiisii la leeyahay imanin.
Weliba Qolada reer Gabdoonka la yidhaahdo marka tiraada Hargeysa iyo imaansho iyo ha soo gelin iyo waa danger, waa xaalad xun weeye, waa halis weeye.
Dhaskii baa inaad indhaha ka saaran weli. Dhaskii baan
Dadka aqoon baanay u lahayn dadku eeg.
May magaaladiisa
Reer Gabdoon aad ku tira Hargeysa ha soo gelin saacaddaa soo gala Waa ceeb weeye taasi, waxyaalaha ceebta ku ah weeye.
Dalka haa, dhaskii baa indhaha ka saaran weli.
Reer Gabdoon waa aasaasayaashii magaalada, marka ceeb weeye, waa reer galbeed.
Magaaladiisa
Midagale reeraha u galbeedaysa weeye Garxajis, marka ceeb bay ku
U yimid Liibaane, laakiin inaadan aniga waxaaba igu daran ba raggii Garxajis ee waaweynaa ee aniga halkan tuubaraac Liibaan su-aalay weydiinay, waa su-aalo tuubaraaca kushkushay ninkan Kaysa show la yiraahdo qolkaygu ka moodaraadaya, aniguna ii tuubaraacaya. Inaadan reer Cawl hadday Hawd joogaan iyo Iyo hadday beri joogaan Ceerigaabo iyagaa iskale.
Inaad ardayna fikirkiisu ka hadlay naga damtaasay.
Order, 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 order.
Marka tuubaraaca jooji, waxa Ciro lama weydiiyo suldaanka, waxaa weydii xishood.
Heesa iska caadi
Toobigii siyaasadaynu ku noqonaynaa, toobigii siyaasadda iyo dalka waxaa ka socdaynu ku noqonaynaa. Inaga daaya mawduuca.
Anigu su'aal ma weydiin karaa mise?
Ku soco.
Haa, ku soco Asal Hargeysa.
Aad baan horta idiin salaamaya marka ugu horeysa. Liibaanow, dee mowqifkaaga waad caddaysay. Ninkaa dee waxaan ku yidhi halkaa istaagay ee libinta ka gaadhay baa tahay dagaalkiisii. Waanan kugu hambalyeynayaa runtii oo waanu kugu hambalyeynaynaa. Liibaanow, su'aashaan ku weydiinayaa waxa weeyaan, iminka reer Somaliland ma midaynaysaa? Dadka reer Somaliland ama reer Sheekh Saxaaq ma midaynaysaa? Taa libin weyn oo dadka reer Sheekh Saxaaq.
Yo, horta De su-aashaasi wabay fududda. Anigu waxaan ahay caaqilka duriyadda reer Sheekh Isxaaq, ahna caaqilka Jamhuuriyadda Somaliland.
Horta habar aan yaro dhameeyo, Ilaahay khayra ku siiye. Anagu maanta meel sare ayaad noo taagan tahay runtii. Marda aad naga ilmaysiin jirtay way jirtay oo anigu waxaan ahaa Kulmiye.
Horta adigu qola maa tahay?
Anigu waxaan ahaa reerka ku dhalay.
Arab weyne, soo dhawow.
Haa, marka habar yar runtii waad naga ilmaysiin jirtay, laakiin dee waxa aan iminka ogaaday inaad tahay geesi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markii horeba waanu ku ogeyn, laakiin dee waxaanu lahayn muu xaggiina ahaado, oo runtii dee wax adigoo kale amaanaan haynin oo Kulmiya wuxuu la ciiray adiga la'aanta. Okay, marka imika waxaan ku leeyahay habar yar, reer Sheekh Isaxaaq ma midaynaysaa? Waxaad ku gaadhaysaa runtii sharaf iyo karaamo aada u weyn. Waxa weeyaan waa la kala tafaraaruqay, waa la kala tegey, meel xun bay sheekadiinu maraysaa. Adigun baana isku keeni karaya dadka. Ilaahayna la kala baryo og baa layidhi, hadalkana la kala odhan og. Marka anigu intaasaan ayaan ku leeyahay, dad reerka isku keen, Somalilandna isku keen. Aad iyo aadna waan kuu salaamayaa. Allah ha ku sharfo, Allana ha ku caafiyo. Waana ka baxay.
Horta gabadha habaryarka iyaga aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaana leeyahay haddaad shalay tolo lahayd Liibaan Muug dhinaciina ahaado, maanta dhinaca duriyadda iyo dhinaca qaranka iyo dhinaca calanka iyo dhinaca habaryaashayba waanay. Waad fahantaan u malaynayaa. Dee in badan oo horena waxaan ka shaqaynayay danta magaca anigu aan ahay, magacaygiina runtii dee qiimaan u yeelay. Marka magacayga leedaanu nin Garxadsaanay, caruurtii aan dhalayay mustaqbal baan uga tegay, magac wanaag baan uga tegay, in aanay 30 sano bilaa kursi ahaano meeshuunsaa u taagtaagnaano caag aanay ahaanin. Maanta laakiin waxaan doonayaa ilaa adduunyada waari maysa war ha kaa helay inaan duriyadana magac uga tago, qarankana magac uga tago, midnimada ummadana magac uga tago, deetana Liibaan calan side lay bixiyo. Shalay alcadaalaan ahaa, laakiin calan side inaan noqdo oo aan calanka Jamhuuriyadda Somaliland uusaa u babiyo, wax alaala wixii dhibayana yidhahda ka daaye. Marka taasaa igu ogtiin midnimada duriyadda reer Sheekh Saxaaqe, laba aabba wada dhaliyo ubad walaalaa ayaa igu ogtiin, awlaadan magaalada ku wada dhalatay iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, Buurta Saw iyo Samow Boorama Sinjiga Samaroon Siciid baa igu ogtiin. Dee sidaad sheegtayna nin kasoo baxaya shaqadayda anoo shalayba waxaad lahayd ilaahumuu Liibaan dee qaybta safka iyaga ahaado. Shalayna maynaan kala fogeyne, intaa yare magacuun bay ahayd, maan ahayn Cabdikhasaare inaan nin jubaysan maan ahayn iyo wadan iyo waxay ka sheekaynayaan oo calankanba maan sidan jirin. Magaca Garxajisu maan islahaa uun taariikh xumadu ha ka goodo. Marka maantana ma ciinaanay oo maca Somaliland baanay oo maca magaca waxa weeye shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland baanahay. Karkina wuu naga baay, kursigiina waanu helnay. Dhammaanteenna inagoo wada jireen Cabdikhasaare iska qabanayna insha Allahu tacaala. Su-aal kale.
Maadaama Garxajis aad meel fiican aad gaarsiisay midaysayna, adiguna meel fiican ku gaadhay iyo horumar ku gaadhay, iyagana horumar aad gaarsiisay. Somaliland waa qabyaalad waxeedu.
Waana waa dadka ugu qabyaalada badan Soomaalida ama reer Sheekh Saxaaqa. Ma kula tahay, maadaama aad u noqotay caaqilka guud ee reer Sheekh Saxaaqa Somaliland, halkii Turkiga ku gaarsiiyeen ama halka adigu gaarsiisay inay taasi dhici doonto?
Horta hal qodob baan kuu sheegayaa. Hogaamiyaha reer meel ma gaadhsiiye, hogaamiyuhu isagaa reeraha meel gaadhsiiya. Waad fahantaan malaynaya. Ninkaan hogaamiye ahayn sida Cabdikhasaare ayay reeruhu meel gaadhsiiyaan. Eeg, muxuu soo kordhiyey Cabdiraxmaan? Meel baynu gaadhsiinay, adaa u codeeyey, inan baa dahab bixisay, qof baa kharash bixiyey. Muxuu soo kordhiyey? Waxba. Laakiin Muuse isagaa hogaamiye ahaa, 30 sano Cigaal kursiga saaray hogaaminayey. Ina Xaashigani Muusuu dhisay, Cirahanuu dhisay, dad badan buu soo dhisay, Siraanyuu dhisay, waa hogaamiye. Ninka la yidhaha Axmed Siraayina hogaamiyuu ahaa. Eeg, Cabdiraxmaan hogaamiye muu ahayn. Anigu markaa hogaamiyaan ahayoo reerkan waan hogaaminayay, saan ceelal u qodayey, saan midaynayey, saan tishuushka ka saarayay, saan meesha dagaal ka jiro dagaalka u raacay, saan meesha nabadi ka jirta nabadda u raacay, markaasaan scholarship ka bixinayay, saan ka xanuusta soo qaadayay. Leader baan ahaa. Marka leaderku uma baahna in loo abaalgudo iyo in la sameeyo. Hogaamiyuhuna nin joogsanayo oo la baktin kara maaha. Hogaamiyaha iyo leaderku sidiisaba waa shamac, ama Cigaal ha noqoto ama Muuse ama Siiraanyo. Halkuu shamacani ka damay ee uu ka baktiyey waxa weeye kan inagaa jiidaynay. Eeg, marna adaa bakti soo jiita, marna hogaamiyaha ku hor carara. Marka reeraha kale hogaamiyay lahaayeen, anigu markaa hogaamiyaan ahaa, layma hogaamin karo. Reerkii markaa inaan qofka hogaamiyuhuna reerka waxba kama sugo, waxbuu qabtaa. Imikadanaan ceelal doonaya inaan qodan mashaariic qabto. Hogaamiyuhu waa leader aan joogsanaynin ilaa kursiga ugu sarreeya dalka uu fadhiistana mama joogsado. Kursigiina marka hore waa aniga Cabdikhasaare wadada ku banaystay, laftigaygu maytaal yiri. Markaa hogaamiyuhu may reerku taalla kuu dhisaan, may ku wanaajiyaan, may sameeyaan. Eeg, hogaamiyuhu waxaa ma raadiyo. Eeg, party day in lay dhigay iyo in xaflad lay dhigay, in keeg lay dhigo iyo in lacag lay siiyo iyo in bakbak iyo in adduunyo lay siiyo, hogaamiyuhu ma socdo. Cigaal lacag kamuu tegin, guri lagu maydho maalintuu dhintay baa laga waayay. Anigu markaa hanti iyo duni iyo magac iyo damdam magaca anaa sameeya. Sidaan Cabdikhasaare kursiga u saaran anaa akharka iska fuulaya saan u socdo. Marka hogaamiyuhu ma raadiyo, kuma hogaamiyuhu waa lagu abaal baa lagu celiyey iyo looma celin ma yaallo. Cigaal bay Habar Jecla abaal u celisay, Habar Waloo dhan may agoontiisa guri u dhisaan, may dayraan jagadiisa Berbera. Yaa ku yidhi hogaamiye abaal loo celiyaad aragto? Abaal loo celiyo hogaamiye abaal loo celiyaa waa kee ee taalla ku yaalla? Cigaal baa intan ogay Habar Waloo qabtay. Maada waad maqlaysaa? Ixtiraam iyo waxay noqotay wanaag iyo wada joogta. Garxajis oo dhan waan is ixtiraamnaa, waan wada joognaa. Cabdikhasaare ay noqotay. Cabdikhasaare de waa doqon. Muuse Biixina waa kii Axmed Jaamac Shabeel cilka geeyey, iyadoo ciidankii CID nabad sugidda ku socotay yidhi waar ninkaa haddii igu yidhi waa kaafir oo Suuratu Nuur ayuu ku kufriyey, xeerka qowmuluudkana u ansixiyey. Maalin uu abaal ii galay baan ku dhaafaya, maalin uu abaal ii galay ayaan ku dhaafaya, maalintiibuu markaa ku dhaafay.
Su-aal qabaa ee.
Sugma xawinaadeer.
Okay.
Su-aashan waxa weeyaan in waad igu xigiya. Su-aashan waxa weeyaan in koley su-aal ma noqonayso, waxay noqon waa su-aal, laakiin saad u aragtaad uga jawaabi. Libaano, waxaa jira dad reerkeena ah oo iminka waxay dhahaan Liibaan ma reerku shalay macaaridayay buu maanta leeyahy walaalo, halka Cabdiraxmaan oo dee dadkii lawan isku keenaya oo Habarawal xilalkii siiyey.
Maya, eeg, qolada Cali Abubakar waxay tidhahdaa Liibaan Habar Wal isaaminaysaan Muuse dadka ka kale ummadda. Horta Habar Awal waxa uu madaxweynaha ninkii sideed Ciise Muuse ka dilay oo Cabdiraxmaan ah. Habar Awal waxaa la taliyayaal madaxweynaha u ah Cabdilaahi Colijoogo gacanku dhiiglaa iyo caaqilka Cali Abubakar ee Xariir Dhakabuur ayaa Berbere dhex lugeeya. Hadda eeg, ninkii qowracay sideed Ciise Muuse oo Cabdilaahi Colijoog iyo Xariir Dhakabuur iyo Xasan Ogaal oo xildhibaana intaasiba Berberay habeen iyo maalin fadhiya, sideed Ciise Muusena way dileen. Waxa Liibaan oo London fadhiyo uu aadahayey ka xaaraantimaynaya inuu Habar Wal dhex socdo, Habar Jeclo dhex socdo, Habar Wal dhex joodo, uu intaba caaqilo noqdo. Su-aashaasaan idin weydiinaya. Aamin iyo aamin la'aanna nin inaagtiis guursanaya Liibaan iyo Habar Wal iyo duriyaddu maaha. Idinkana anaa soo fadhiisto caaqilnimada dhakada saartay oo nolol idin gaadhsiiyey. Maantana aniga caaqil u ah ummaddanna waa dadkaygii.
Caaqil baan waay Habar Jeclo, Habar Awal, ummad aamin iyo aamin laan Garxajis miyuu aaminaya baad igu tiri. Subaxaan soo fadhiisanayeen idinkoo Isxaaq iyo Ciidagaliya Habar Yoonisa G iyo 3 iyo 6 daasada idinku qasaacadaynayeen, idinku cidhiidhiyay ee saddex xaraf idinku qortay. Yaa i diiday ummaddan? Anigaa u ah, anaa Arab caaqil u ah, anaa Habar Jeclo u ah, anaa Habar Awal u ah. Aamin iyo aamin la'aanna haddii sideedii Ciise Muuse raggii dilay ay Berbere dhex socdaan oy guriga Cire iyo Berbere u dhexeeyaan, oy Ciise Muuse hormarayaan, Liibaan oon baaskoolada Garowe sida loo rido aqoonin, waxay Habar Awal isku haystaan maxay tahay? Doqon iyo abna hunduul ka socda.
Aniga yara qaadanaya.
Maya, sug walaal, maxba qaadanaya, sug.
Waraadhe.
Adigu waad hadashee.
Wartaan waxaan ahay taageerada Cabdiraxmaan baan ahay. Waxaan weydiinayaa Liibaan, Liibaan oo xisbiyeed ku jirtad naga soo mucaaridaysaa mar haddaan muxaafidkii nahay?
Waayo, aad iyo aad baad umahadsantahay. Cabdiraxmaan baa London yimi oo Garxajis oo dhan oo ilaa 75 qof fadhiyaan iyo odayaal yidhi Liibaan waa xisbigii afraad ee qaranka. Oo waayo dee maan xisbi wadan jirin, waxaa la odhan jiray Alcadaala. Ta dowladda Musabixin Alcadaalaan ku riday, waayo waxaan u wadani u hoos siman waayey. Waan ogaa Cabdiraxmaan inaan dee aniguba hagayo, ninaad hagaysana lama hoos tago. Iminkana waan hoos fadhiyi kari waayey. Marka dee anigu hogaamiyane walaal xisbiga afraad ee qarankaana magaca Alcadaala la yidhaahdo ayaan 12 sano xukuumaddii Kulmiye kursiga kaga qaada. Markaa dalka waxaa ka shaqaynayay UCID, Kulmiye iyo Wadani. Maantana anigoo Liibaana ayaan duriyadda reer Sheekh Isxaaq oon hogaaminaya iyo Samaroon oo been loo sheegay oo layidhi dastuurka laydiin furaya, Cabdiraxmaan kursiga kaga qaadaya by my name, isagana magacaygaan kursiga ku saara. Kamaan tirsanayn suuleyd iyo xisbiyada shalay, Wadani maan ahayn, Alcadaalaan ahaa. Su-aal kale.
Waaye, in badan baa yar dhaafdhaafay halkaa. Haddaba Liibaan Alcadaala iyo Caaqil Maxamed, horta waa hadalkayga ugu dambeeyey. Horta labadiinaba waan salaamayaa.
Hawda mudgal walaalo.
Qofkaas Labadiina sug yar mudgala. Caaqilka iyo Maxamed waxa weeye, caaqilkuna si su'aalaha si hufan uga jawaabay, aad iyo aad baan waxa weeye uga mahad celinayaa. Caaqilkuna si ii sharfay waxa weeye ii karaameeyay, aad iyo aad baan isagana ugu sharfayaa. Liibaan, waxaan ku leeyahay adeer, waxaan ahay nin Garxajisa, madaxaad ii saaran tahay. Shalay toole Cabdiraxmaan Ciro adigaa waxa weeye dee madaxa kusoo laba nin oo Garxajis baa idin arkayna hogaamiyaa. Maantana haddaa isqabsataan iyo haddaa islaysaan, idina kala hiilin mayno, idina kala caayi mayno. Waxa weeye adna sidaadii baad waxa weeye sharaf noogu leeday. Cabdiraxmaan Cirana in adeer sidiisuu sharaf noogu leeyay. Qof Garxaj soo ku nacay oo Ciro dartii kuu nacay in adeer ma jiro. Horta in adeer taa waan kuu sheegayaa. Waxaanan ahay nin Garxajiska Hargeysa. Marka labadiinaba waa idin salaamaya, adi Caaqil Maxamed iyo Liibaan Alcadaalaba. Dee waxa weeye habeen wacan baa saaxib idin leeyahay.
Anigu su-aal baan qabaa.
Intaa yare Nuur yaraan ku daraya, hawda waan ku siinaya, waanaad ku xigtaa. Dhalinyarada bilweynta Garxajis waan ogahay 99% inaan wada soconno. Labada qof ee meelaha ka hadlaana waa inta qadaysa. Shalayna intii shalay baa ka badnayd duriyadda reer Sheekh Isxaaq oo dhan. Inantii Arabi waa maqlayseen. Waxay tiri waxaan lahaa Ilaah iyo Liibaan lagu soo daraa, waayo dee dhibtaan ku hayay bay ogaayeen. Nimaad dhibtay baana garanaya waxaad guddo iyo waxaad samayso. Maaha kaad dhiidhiga ka soo saartay isagu garan maayo. Inta badan dhiidhiga waa la ilaabaa, uma shuba foosha way ilowdaa. Marka in Cabdikhasaara uu fooshii ilaabo iyo sakaraatilmoodkii laamiyada ku dhexdhacayay iyo cambaartii, taasi wax iska caadiya. Laakiin maxaan ku haystaa Cabdiraxmaan? Cabdiraxmaan waxaan ku haystaa qaladaadka waxqabad la'aanta Jamhuuriyadda Somaliland, hankii qaranka iyo caa'iladda. Qodobka u weyneen ku haystaa wuxuu isku milay caa'iladiisii iyo dowladnimadii. Ninkuna hadduu dowladnimadii caa'iladiisa dhex dhigo, ergaa la dirsaday, duur buu dira. Xildhibaanadii Somaliland Xasan Ogaal baa u mudan, waa intii Wadani ku jirtay oo dhan iyo intii mucaaradka ahaydba Xasan Ogaal baa u mudan. Ciyaal baa la shaqaalaysiinaya, waa Cali Abakor. Ciidan baa la qoraya, waa Cali Abakor. Sideedda taajir ee dalka maamulaya dhaqaalihiisa kala wada waa Cali Abakor. Dowladnimadii waa Cali Abakor. Anigu madaxweyne Somaliland raadinaya caaqil Cali Abakor ah raalli kama ihi, mana ka ahaan doono. Sidiisa kalena Cabdiraxmaan ambad baabuu isaga yihi amuurihii dibadda, wasaaraddii amuraha gudaha, wasaaraddan amuro gudaha 20 cisho kabacdi lagu war helay maalintii mudaharaadku ka dhacay Burco. Waa waali iyo ceeb weeye ku socda.
Liibaanu, su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, maadaamuu reerkiisii wixii nacfiga lahaa jufadii hoose siiyey, beeshu kasoo jeedaana Garxajis tahay oo kaarar badan qaadato oo qabyaaladii baratay oo dale laba reeroo quwad lay ahaayeen, maanta dee ay noqdeen sida dee Union Europe oo kale dee isku duubmeen oy doonayaan hal meel inay maaragtay awoodooda saaraan. Futureka umalayn ma rajadan uu qabay ah waan soo noqonayo durbaba gashay, ilaa haddaanu awood Garxajis haysan cidima dooranayso. Meeshan qabiil baa laisku doorta, ninka reerkiisu dhisayaanunbay dadku doortaan, ninkii kale waa laga leexdaa. Iyuu isku halaynayaa marka.
Horta dabcigeedaba waxa iska jira kursigu wuxuu leeyahay indho jin, indhahan aadamigu wax ku eego kuma eego qofka markuu kursiga koro. Tiiba haddana waxa u raacday de inuu Cabdiraxmaan yahay. Marka waa unrealistic oo kursiga marka hore unrealistic maalintaad ku fadhiisato waa unrealistic oo waxyaalo badan oo humaaga iyo malaawaalo kuu samaynaya. Nin walba isagoo tartamuu dhacay, Daariyaal isagoo tartamuu dhacay, Muuse isagoo tartamuu dhacay kale. Laakiin kane muxuu ku dhacayaa? Ila nimankaasi Habar walbay hayeen. Daahir Riyaale wuxuu hayay Somaliland qayb dhan iyo Gadabuursi. Siiraanyi hadduu tartamo wuxuu hayay Habar Jecloo dhan, wixii kalena waa dheeraad iyo egastara. Muuse Habar Awal gacantuu ku wada hayay, wixii kalena waa dheeraad, ummadda kalena barbaa raacilayd oo la socotayba dee. Laakiin Ciro isaga oo Cali Abakor taagan oo ergadiisa Muuse Cabdalaysantay oo xildhibaanadiisu Abakor loogeysan yihiin oo shaqaalihiisu Abakor loogeysan, ciidankiisu Abakor loogeysan, dhaqaalahu Abakor loogeysan yahay oo caaqil loo kala ah, wuxuu Aadan Madow buu ka xishooday oo Siiraanyi oo Muuse Biixa reer Samatar ka xishooday oo reer Cadaawiya Ciise Muuse yidhi agayga ha soo marina Cigaal. Hadda eeg, yacni kana duur buu yidhi ayaa ii ergaa, Muusena iyo erga u ahaa Sheekh Dir, Sheekh Mustafa, hebel kale ka kale Ceel Afweyn, ummadda yacni waxgaradkii Somaliland. Halka labada geed iyo haybadda ay labada nin kala fadhiyeen baan idiin kala tilmaamaya. Ceel Afweyn bay rabshadi ka dhacdo Somaliland, indeergaradkeedii buu diray, kana oday Muuse Cabdallah buu dirsada. Yacni ma isku maqaan baa? Midna wuxuu yidhi Somalilanay ganacsideeday tali iyo culimadeeday. Ninna wuxuu dirsaday nin Muuse Cabdallah, Muuse Cabdallah oo isaga habeenkii warka Muuse uga soo basaasi jiray oo dhabalaytan ahaa ayuu dirsada. Habeenkii buu telefoonka noo soo geli jiray oo Muuse warka uga keeni jiray. Muuse iyo Isaaqna wuxuu isaga dhigi jiray nin la socda. Eeg, dadka kale waabay caddaayeen, anagu badheer baanu hayne, isagu dee dhabalaytan buu ahaa. Waa sababta markaa erge kasta ugu darsanayo. Eeg, markaa wuxuu isleeyahay fataalnimadii shalay toole uu ku jiray maantana ha ka dhex fataala Muuse Ismaaciil dhexdooda iyo Habar Jeclo. Waa taa isagaana ku taliyey sidan oo yidhi Habar Jeclo dibadda ha loo saaro iyo ergada soo geli. Qooto qootada yar iyo riwaayadda beenta meesha laga jilayana dee waa tuu ku taliyey. Marka waxaani waa talaac Muuse Cabdalle, waxa weeye qaran Cali Abakor, waa shaqogelin Cali Abakoraysan, waa caaqil Cali Abakoraysan. Waxqabadka dowladnimona waaban ku haystaa. War Muuse markuu sidaa u yimi Somaliland wuxuu ka dhisay biyaha ugu badan. Mashaariicdan maanta ay daah furaan kuwani Muuse Biixi baa lahaa. Balliyada waaweyn, balliga Qotonda baa ku jiray, balliga Reer Gabdoon baa ku jiray, balliga waxaa ku jiray Dhimbiriyaale Abakar Muuse loo sameeyey, waxaa ku jirtay wadada Hargeysa ka tagtay Wajaalo tagta, waxaa ku jirtay wadada Ceergaabe maanta anagoo Garxajis aan isticmaalayna laga qaaday duleedka Garaadag iyo Ceel Afweyn, muxuu ahaa halka Habar Jecla ku dhammaato ee lagu geeyey ilaa iyo Ceergaabe, layidhi labada Muuse iyo Sacad Yoonisna idinkuna isticmaala gudaha magaalada Ceerigaabo. Muuse Biixi bartaa ka qaaday. Qooldhuxulaale balliga weyn uu ka sameeyey. Mashaariicda shaqo qaran intaas oo ciidana uu qaranka u tababaray Muuse Biixi. Waxaan oo dhan kuwan waxaad weydiisaa hal mashruuc buul yaroo islaanin leedayna intii Liibaan Salaxley ka dhisay ma ka dhisteen? Intii Liibaan Salaxley ka dhisay ma ka dhisteen? Hal qodob oo ay dadweynaha la hor yimaadaan uu maanta Cabdikhasaare, sababtan khasaare uu yidhi waa taase, hal qodob oo Cabdikhasaare dadweynaha la hor yimaado wallaahi inaanu jirin, qof sheegi karaana inaanu jirin. Hadday dibad u dhooftay, hadday amuuro gudeetay, amuuraha gudahan idinka sheekaynaya. Boorame waa tii isla hilaacday, xaguu ku maqnaa? Sacad Muuse ayuu yidhi Mansoor kuma shiraysaan oo kuma cabaysaan Sprite iyo Coke. Muuse Biixi Sacad Muuse ugumuu xaraynin 13 BKM jeebkiisa uu ka bixiyey sidii Ciro buurta Gacan Libaax. Haddaba u fiirsada, sabayste muu noqon Cabdilaahi Culi Joog iyo Xariir Dhakabuur, caaqil Xariir Dhakabuur. Suldaan Cabdille Sacade wuxuu yidhi kaalaya hudheel Mansoor, Nuux Ismaaciil hayna siiyaan sharaab iyo keege, deetana kuraastii cadcadayd ku fadhiisanne, duhurkana kala rawaxne. Siidhi muu soo qaadan. Suuqa khayriyada Hargeysa iyo wadada halbowlaha ummadda u ah iyo cusbitaalka muu kala jaran iyo wadada madaxtooyada. May odhanin waxaanu ku ballamaynaa sida iyadii khayriyada ee Xirsi laga qabanaya, Cirre laga qabanayo, damal ku dhuumanayay isagoo aynigaasa.
Ka dhex toos islaamaha ganacsatada ah. Haddaba maqlaysaa, maalin baan Cabdiraxmaan ma iska daynaa islaamahan meesha fadhiya reer Gabdooniya cid walba way leeyihiin. Maad iska maalin bay qabyaaladii loo kala qaado, markaasaan dee maad islaamaha khudradeyda iskaga dul tagtid, aad habeen walba naleeda ka dhex toosa. Haddaba maqlaysaa, waayo suuqa waxa la xidhi jiray 4ta galabnimo, dadku way yaaci jireen. Islaan yaroo ciyaal yaryar u agoona usoo shaqo tagtay oo tamaandho dibadda la fadhidunbu Cabdiraxmaan ka dhex toosay. Xirsigaabna uu soo kaxaysanaya, gambadhun baa suuqa la dhiganayay. Odayga aynigaasi markaan u taag waayaan anayda iska raac garxajisnima la qaadaysa ee islaanta khudradda Ilaahay baa siin doonee. Suuqa u ahayn oon fadhfadhinunbu Cabdiraxmaan ka dhex toosay. Cabdiraxmaan intuu 300 oo ciidana u dirsaday wasaaradda amraha gudahan habar walba ku mashquulay. Uu yidhi sheekh qofka ka yidhaa habar wal la xidha, Hargeysa qofka ka yidhaa habar wal la xidha. Haddaba waa ninkii suuqa ka dhex toosay siidhiga sitay ee islaamaha khudradleydu ka shaqaysan waayeen iyo muusleydu iyo inanka yara kaaniyoorlaha degta ku sitaa oo casarka uga cararayay isagoo aynigaasa ayaa yidhi subeer walma shiri karaan. Maxay sameeyeen? Ma inanka yaree degta shalmadaha ku sita ayaa ka shaqaysan kari waayey? Ma muusley baa iska tegaya 5 sanana qaranka waxba u noqon maayo. Labada golana doorashooyinkaynu kala wareegaynaa, aqalka sare iyo aqalka hooseba. Deetna way iska dhammaanaysaa. Qarankana wax go'ol lagu qaado wuu ka wenye. Waad fahantaan u malaynayaa. Qolooyinkii macawisleyda dariska ee maamul goboleed iyo iyaguna waxba sheegayeena waxaynu odhanaynaa runtaa laga wada hadlo, qawanida lagu wada hadlaya. Qarankan ma qaadi karo qaylo dambe. Cabdikhasaaraha ugu dambeeyo dee xukuumad la wada leeyna waynu wada dhisanaynaa insha Allahu tacaala. Kasta Cabdiraxmaan wuu u gelayaa
Wuu garanaya.
Wuu u gelayaa adduunyaanu ku nidhi.
Maya, gogol xaar siyaasadeed ma u eegtay arrintaasaan ku weydiiyey. Su-aashaan ku weydiiyey waxay ahayd mar haddii madaxweyne ku-xigeenka uu ra'iisul wasaaruhu uga dambeeyey maantana ninkii madaxweynaha uu soo
Dee horta wax eeg taasi ma u egtay baa tiri, way u egtay sax, laakiin waxaanu ku nidhi annagaa ku nidhi kaanuu maxaad uga qaban weyda? Markaasuu yidhi Soomaaliya iyo Somaliland waxaan waa isku dadka la dabaqinaya. Marka miyaad hadalka aanu macnihiisa kuu dhacsanayn? Wax kastaba ka suurtoobaan baanu ku leenahay macnaheeda.
Soco. Waxaan ku weydiinaya.
Kaysa barina kama qaatay aad ku xigtay.
Askale anaa iskale.
Soodiga hadlay maad ku celceshanaysaa.
Waan ku ceshanaa hal mar.
Kayse Su-aasha weydiiyey waa su-aal muhiim ah walaale.
Hayda.